Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan soo qaadanay darsigii hore muqadimaad ku saabsan cilmiga tajwiidka. In sha allahu tacala hadda waxaan bilaabi doonaa kitaabkii. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Yaqulu raaji raxmati algafuuri dowman Sulaymaanu huwa aljamzuuri. Alxamdu lilaahi musaliyan calaa Muxamadi waaalihi waman talaa. Wabacdu, hada alnadmu lilmuriidi fi alnuuni waltanwiini walmuduudi, samaytuhu bituxfati alatfaali can shaykhina almihiyi di lkamaali. Arjuu bihi an yanfaca alطulaaba walajra walqabuula walthawaaba. Linnuuni in taskun waliltanwiini arbacu axkaamin fakhud tabyiini. Falawalu alidhaaru qabla axrufi lilxalqi sittin rutibat faltacrifi: hamzun fahaa'un huma caynun xaa'u muhmalataani huma gaynun khaa'u. Wuxuu sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala, yaquulu, wuxuu leeyahay oo ku qowlayaa oo ku hadlayaa, raaji raxmati alghafuuri, Allaha ghafuurka ah oo dembi dhaafka badan raxmaddiisa kii rajaynayey wuxuu ku qowlayaa oo uu leeyahay dowman, ay fi dawaam, si joogto ah kii u rajaynaya raxmadda rabbigiis. Wuxuu leeyahay Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu leeyahay, huwa Sulaymaan aljamzuuriyu, waa sheekha loo nisbeeyey meesha Jamzuur la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi, alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi allay u sugnaatay. Saasuu odhanayaa Sulaymaan aljamzuuri. Musalliyan xaal aan ahay mid ku sallinaya oo ammaanaya calaa Muxammadin, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam, wa aalihi wa calaa aalihi, aalkiisa xaal aan ahay yani markaasi mid ku sallinaya, wa aalihi wa calaa aalihi, iyo waman talaa wa calaa man talaa, cidda raacda Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu bilaabay sheekhu raximah allahu tacaala nadmigiisii, wuxuuna ka bilaabay yani yaquulu raaji raxmati alghafuuri, yani raaji raxmat alghafuur asagaa isku jeeda sheekhu, raaji kii rajaynayey, alghafuurna Allah buu u jeedaa, Allaha ghafuurka oo dhaafitaanka badan raxmaddiisa kii rajaynayey. Magaciisi buu sheegay. Rajadaa uu raxmadda Ilaahay rajaynayo waa daa'im oo marna kama maarmayo, makhluuq oo dhanna kama maarmaan naxariista Rabbigood. Ninka sidaa odhanaya magaciisu waa Sulaymaan. Horaan u soo marnay Sulaymaan ibnu Muxamed, Sulaymaan ibnu Xusein ibnu Muxamed weeye, oo caan ku ah yani markaasi alafnadi. Afnadkuna waa kelima Turkiya oo qofka markaasi la weyneynayo loo isticmaalo. Madhabkiisu waan soo sheegnay oo waa shaaficiyu lmadhab. Madaahibta yani afartaa wuxuu haystay madhabka shaaficiga. Wuxuu ka mid ahaa oo yani uu yani min firaq suufiya firqo ka mid uu ku abtisan jiray, min firaq suufiya firqo ka mid ah oo loo yaqaano Ashaadaliya, oo ka mid ah min turuq asuufiya ayuu ka mid ahaa, Ashaadaliyu ariiqatan.
Waxaan soo sheegnay inuu xilliga u dhashay dhowr iyo lixdankii, 1100 iyo dhowr iyo lixdankii inuu dhashay. Xilliga uu dhintayna yacni bitaxdiid inaan loo sheegin, laakiin xilligii uu noolaa xilliga ugu dambeysay markaa culimmadu ay sheegeen inay ahayd 1208-dii hijriga. Sheekhaas weeye. Marka yaquulu wuxuu ku qowlayaa oo uu leeyahay: raaji raxmati alghafuuri, allaha ghafuurka ah raxmaddiisa kii rajaynayey, allaha dhaafitaanka badan raxmaddiisa kii rajaynayey wuxuu leeyahay dawman ay fi dawaam, si joogtaa u rajaynayey. Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu leeyahay, raajigaa laga bedelaya. Huwa Sulaymaanku aljamzuuriyu, kii Jamzuur loo nisbaynayo weeye. Jamzuurna waa beled, yani markaasi aabbihiis ayaa halkaa deganaa, oo saan horey usoo sheegnayba meesha hadda la yidhaha Tantaa weeye. Qaar baa odhanaya, qaarna waxay leeyihin maya, waa u dhowdahay, waxay u dhowdahay min Tantaa bay u dhowdahay, oo 4 amyaal, 4 mayl bay u jirtaa Tantaa. Haddaba maquululqowlkii halkanu dhacayaa. Wuxuu leeyahay Sulaymaan Aljamzuuri: alxamdu lilaahi, alxamdu jinsiga mahad, lilaahi allay u sugnaatay, xamdi dhammaantiis alluu u sugnaaday. Lilaahi yani ay mustaxiqun lilah, ilah baa mutaystay ama ilaah baa gaar u leh. Musalliyan xaala aan ahay mid ku sallinaya, waxaan ku sallinayaa calaa Muxammadin, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Waana magacyada Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam midka ugu caansan weeye. Nebigu magacyo badan buu leeyahay, laakiin midka ugu caansan waa Muxamed. Qur'aankana ilaa afar mawdic buu kaga soo arooray magaca Muxamed. Marka magaciisa la sheegana waxaa lagu xujiyaa magaciisa mujarada marka la sheego, yani markaa risaaladii ayaa markaa lagu xujiyaa, tacdiim la weyneynayo yani arrinkiisa. Marka waxaan ku salinayaa calaa Muxammadin wa aalihi, aalkiisaan ku salinayaa. Aalkuna haddii markaasi aan atbaac laga dambaysiinin, yani waxay noqonayaan dhammaan ciddii Nebi Maxamed yani rumaysay oo dhan ayaa aalku soo gudagelaya. Lakiin haddii atbaac laga dambaysiiyo, aalku marka waxay noqonayaan qaraabadii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam kuwii rumeeyey weliba. Haddii aal inta la sheego atbaac laga dambaysiiyo, atbaacdu marka waxay noqonayaan dadkii raacay oo dhan. Aalkuna markaa khaas waxay ku noqonayaan yacni qaraabadiisii mu'miniinta ahaa bay khaas ku noqonayaan, oo kuwii Nebi Maxamed sal allahu alay slam qaraabadiisa ahaa laakiin aan rumaynin ma soo gudagelayaan salligaas. Nashwaan Alximyari ninkii la odhan jiray, yani isagoo arrinkaa tilmaamaya wuxuu yidhi: aalu nabiyi hum atbaacu millatihi. Haddii aan aalka atbaac laga dambaysiinin, aalku dhammaan wuxuu noqonayaa, yani waxaa loo jeedaa cid alla ciddii Nebi Maxamed rumaysay calayhi salaatu wasalaam, qaraabadiisa mu'miniintuna markaa way soo gudagelayaan min baabi awlaa. Nashwaan marka wuxuu yidhi: aalu nabiyi hum atbaacu millatihi, nabiga aalkiisu waa kuwii diintiisa raacay, min alacaajimi waasuudaani waalcarabi, low lam yakun aaluhu ilaa qaraabatahu sala almusallii cala alghaawi abi lahabi. Nashwaan Alximyari wuxuu leeyahay nebiga aalkiisu, aal haddii la sheego waa atbaacdiisi weeye, kuwii diintiisa raacay weeye, noocay yihiinba cajam iyo carabba ciddii diintiisa raacday weeye nebiga aalkiisu. Haddii la yidhaahdo aalku waa qaraabadii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam faqad, haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa marka in lagu salliyo oo markaa qaraabadii laftoodii aan la kala saarin oo aan la odhan salligu wuxuu ku dhacayaa iyo ammaantu kuwii mu'miniinta ahaa.
Haddii la itlaaqo waxay noqonaysaa salla almusalli cala alghaawi abilahabi, in lagu salliyo kii lunsanaa oo Abilahab ahaa. Abulahab waa nebiga adeerkiis weeye, laakiin nebiga Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ma raacin, uu gara maray. Marka aalka la sheegayo haddii lagu gaar yeelo qaraabadiisa, mu'miniinta waa in lagu qaydaa, oo kuwoodii mu'miniinta aan ahayn ma soo gudagelayo sida Abulahab. Marka waxaan ku salinayaa musalliyan xaalan ahay mid ku sallinaya calaa Muxamadin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa aalihi aalkiisii oo markaa qaraabadiisii mu'miniinta ah, iyo waman talaa ciddii raacday, waman talaa iyo ciddii raacday. Qaar odhanaya waman talaa iyo cid alle ciddii qur-aanka akhrisana, culamada qaar baa yidhi ciddii qur-aanka akhrisana, yani markaa iyana waa ammaanaya, laakiin sidaa hore ka waadixsan. Kullu mu'minin taqiyin yani markaasi ayaa markaas soo gudagelaya. Sheekhu wuxuu yihi raximah llah wabacdu, intaa kadib, bacda alxamdalati wasalaati cala anabiyi sala allahu alay wasalam, hada anadmu nadmigani lilmuriidi wuxuu u sugnaaday daalibku u sugnaaday. Wa bacdu intaa kadib, haada anadmu nadmigani lilmuriidi muriidka iyo aalibka ayuu markaasi u sugnaaday ka doonaya, ama jamactuhu waxaan u jamciyey lilmuriidi ay liaalibi midka doonaya, fi nnuuni ay fii macrifati fi nnuuni waltanwiini ay fii macrifati axkaami alnuuni waltanwiin, fii axkaami nuuni asaakinati waltanwiin. Waxaan u jamciyey nadmigani iyo gabaygani kii doonayey inuu barto nuunta reeban axkaamteeda iyo tanwiinta nuunta reeban iyo tanwiinta axkaamta ay leeyihiin, waalmuduudi wa axkaami almuduud, midka doonaya inuu barto axkaamta muduudu ay leeyihiin, kaasaan yani u jamciyey nadmigani. Markuu soo sheegay sheekhu yani uu alla soo ammaano Nebi Maxamed kusoo saliyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay intaa kadib nadmigan ama gabaygan waxaan u jamciyey ninka muriidka ah. Muriidku waa aalibba hadda loo jeeda, ardayga. Suufiyada agtooda sida bacda kutub almacaajim ay fasirayaan waxay leeyihiin waa rutba min rutbi suufiya, suufiyada darajooyinka ay leeyihiin darajo ka mida la yidhahdaa muriid, oo ninka khaadimka oo sheekha markaa u adeega baa muriid la yidhaahdaa. Qoladii ammaanaysay Cabduqaadir Aljiilaani, iyagoo been ka sheegaya Cabduqaadir Aljiilaani, ayaa wuxuu yidhi yidhahdeen yani abyaad waxaa ka horraysay malaktu bilaad allahi sharqan wamagriban wain shi'tu afnaytu alanaama bilaxdatii wa qaaluu ayaa hada tarakta salaatak walam yaclamuu anii usallii bimakkati muriidii tamasak bii wakun bii waahiqan faaxmiika fi اdunya wa yowma alqiyaamati. Shaahidku xagga dambe weeye, yani waxay u nisbaynayaan Cabduqaadir Jilaani inuu yidhi, laakiin waa been, waa ku been abuuranayaan. Waxaan mulkiyey buu odhanayaa beledka Ilaahay ama waddamada Ilaahay bilaadoo dhan anaa mulkiyey, bari iyo galbeedba. Haddaan doonana yani waxaan baabi'inayaa khalqigoo dhan, yani hal laxdo, laxda waaxid aan ku baabi'inayaa. Waxayna igu yidhaahdeen buu yidhi, kanow salaaddii waad ka tagtay, mana oga inaan kusoo tukado Maka. Abyaadaasaa ka horraysay. Kadib wuxuu yidhi muriidii, muriidkaygow, yani khaadimkaygow ama ardaygaygow, Cabdiqaadir baa odhanayay leeyihiin, tamasak bii, aniga i qabso, aniga igu dheg, wa kun bii waafiqan, waxaad noqotaa mid aniga igu kalsoon, igu kalsoonow, hayga shakin. Maxaad qabanaysaa haddaan kugu kalsoonaado? Fa axmiika fi dunya, adduunka anaa ku ilaalin. Dayib, wax alla wixii makruuhood ka cabsanayso anaa kaa ilaalin. Fa axmiika fi dunya wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana anaa ku ilaalinaya, anaa ku dhowraya.
Marka igu dheganow adigu, kaasaa marka muriid agtooda u yaqaan ninka sheekha ku dhegan oo sheekha aaminsan, ninkaas ayaa agtooda muriid ninkaasa la yidhahdaa. Hadda laakiin sheekh wuxuu u jeedaa yani markaasi ardaygii buu hadda u jeedaa. Oo sheekh marka wuxuu leeyahay nadmigani waxaan u jamciyey oo markaa ugu talagalay yani ninka muriidka oo aalibka inuu ka faa'iidaysto. Wuxuuna ku saabsan yahay yani markaasi midka doonaya ayaan u jamciyey inuu barto axkaamta nuun saakina iyo markaasi tanwiinta axkaamta ay leedahay iyo muduudda axkaamta ay leeyihiin ayaan markaasi ugu talagalay. Nuun saakina iyo watanwiin axkaamtooda ayuu markaa sheegay. Welina wuxuu ku jiraa sheekhu marka muqadimadii, waxay u yaqaanaan marka baraacat alistihlaal, intaan la gaarin maqsuudkii muqadimada in yani waxaad ka hadli doonto inaad sii ishaarto, baraacat alistihlaal bay yidhaahdaan. Ayib, tanwiinta markay tacriifinayaan, tacriifkeedu altanwiin xagga luqada altanwiin waxaa loo yaqaana altaswiit, sawdayn, oo waxay yidhahdaan nawana aa'iru idaa sawat, nawana aa'iru shimbirkii baa sawdeeyey, idaa sawata markuu yani cod markuu bixiyo ayaa la dhahaa nawana aa'ir. Marka xagga luqada altanwiin waa altaswiit. Xagga isilaaxa ahlu tajwiidka waxay yidhahdaan nuunun saakina zaa'ida tahbutu fi allafdi duna alkhat wa fi alwasli duna alwaqfi. Waa nuun saakin ah, waa nuun saakin ah, nuunun saakina zaa'ida, waana zaa'id oo kelmadda dheeraad bay ka tahay. Tahbutu fi lafdi, marka dhawaqa way sugnaanaysaa, oo zaydun marka la yidhaahdo way sugnaanaysaa duuna alkhat, laakiin nuuntii lama qorayo tanwiintii. Lidaalika dadka qaarkood oo aan laga yaabo inaan aan si fiican u baran alqira'a alkitaaba, markii la yidhahdo zaydun qor, daalka markay qoraan za iyo ya iyo daal markay qoraan, qaar baa nuun kasi dambaysiiya, nuunkaa lagu dhawaaqaya waxay moodayaan in la qorayo, mana ahana waa tanwiin, waa nuunun saakinatun zaa'idatun tahbutu fi lafdi, marka lagu dhawaaqayo kelmaddii waa sugnaanaysaa zaydun, ayib, duuna alkhai, laakiin marka la qorayo kelmaddii zayd daalkii nuun laga dambaysiin mayo. Ayib, wa fi lwasli, wasliga way sugnaanaysaa, wasliga oo haddii kelmadii iyadoo munawana ah wixii ka dambeeyey lagu xiriiriyo way sugnaanaysaa duuna alwaqfi, laakiin haddii la isku taago alif baa loo bedelayaa, zaydan zayda baa la odhanayaa. Marka yani tacriifkeedu saasuu noqonaya. Madkan asagaa inoo keeni doona oo asagaa ka warramaya sheikhu raximah llah. Wa bacdu, intaa kadib, bacd alxamdala waa kelmad yani ay u keenaan culimadu. Wa bacdu waxay yidhahdaan waa kelima yu'taa biha lilintiqaali min usluubin ila usluubin aakhar. Markii hadal laga soo hadlayay la doonayo in laga wareego oo mid kale loo wareego baa wabacdu la isticmaalaa. Hadal aad soo waday oo qaab u socday markaad yani aad doonayso inaad ka wareegto baa wabacdu la isticmaalaa. Nabiguna waa isticmaali jiray sala allahu alay wasalam yani markaasi khutabkiisa, ama bacdu faina asdaqa alxadiidi kitaab allah. Waxay qaarkood isweydiiyaan ciddii isticmaashay wabacdu ama ama bacdu yaa ugu horreeye oo isticmaalay, ciddii ugu horreysay oo kelmaddaa isticmaashay yay ahayd. Aqwaal bay marka sheegeen ciddii isticmaasho ugu horreysay. Qaarkood marka dhowr bayd bay ku nadmiyeen oo wuxuu yidhi naadimku awalu man ataa biama bacdu, awalu man ataa biama bacdu Fiihi khilaafun sataraahu bacdu. Awalu man ataa biama bacdu fiihi khilaafun sataraahu bacdu. Daawuudu aw kacbun kada Yacquubu, Daawuudu aw Kacbun kada Yacquubu, qiila Sulaymaanu wajaa Ayuubu. Daawuudu aw Kacbun kada Yacquubu, qiila Sulaymaanu wajaa Ayuubu. Qus bnu Saacida, Qus bnu Saacida aw Yacrubu aw Qus bnu Saacida aw Yacrubu aw Saxbaanu fiihi nadarun kama xakow. Aqwaashaas yani uu markaa raggaa uu tilmaamayo, nin kasta waa loo nisbeeyey, nin kasta waa loo nisbeeyey. Waxaa la yidhi asagaa ugu horreeyey ciddii isticmaashay ama bacdu. Daawuud, Kacab, Yacquub, Sulaymaan, Ayuub, Qus bnu Saacida, Yacrub, raggaas ayaa loo nisbeeyey. Nabiguna waa isticmaali jiray sal ly slam, waana min asunan in markaa la isticmaalo fi lkhuطb. Ama bacdu, yani faina asdaqa alxadiidi kitaab allah. Ama bacdu ma baalu aqwaamin yashtarituuna yani shuruudun laysa fi kitaab illah. Sheekhu marka wuxuu ley raximah llah, wabacdu, intaa kadib, hada nadmu sida mashhuurka in fa laga dambaysiyo oo jawaabta wowgaasaa amaa naa'ib ka ah, marka amaa jawaabteeda fa in la geliyo ahdo fa hada nadmu la yidhaahdo, laakiin waxay leeyihiin lidaruurati nadmi uu sheikhu oga tegey. Wabacdu, naxwiyiinta qaar ka midana way banaynayaan in laga tegi karo. Wabacdu, intaa kadib, ay bacd alxamdula walbasmala, hada nadmu nadmigani iyo gabaygani jamactuhu waxaan u jamciyey lilmuriidi, yani midka doonaya, fi nuuni, fi macrifati axkaami nuuni asaakina watanwiin, nuunta reeban iyo tanwiinta axkaamteeda inuu barto ninka doonayaan yani u jamciyey. Wlmuduudi wa macrifati lmuduudi, axkaami lmuduud, muduudda yani axkaamta ay leeyihiin ninka doonaya inuu barto ayaanu jamciyey. Samaytuhu waxaan ku magacaabay bituxfati alatfaali, yani carruurta waxaan ku magacaabay hadiyadoodii, can shaykhina Almihiyi, yani markaasi ma'khuudan ama marwiyan xal laga soo wariyey, ama manquulan, ama anqulu waan soo naqlinayaa, can shaykhinaa, sheekheenaan ka soo naqlinayaa, sheekhii Almihiyi loo nisbeeyey meesha yani magaalada la yidhaahdo Almiih, Miih magaalada la yidhaahdo, shaykhii dilkamaali, kamaalka iyo dhammaystiranka u saaxiibka ahaa. Wuxuu sheekhu halka beytka inoogu sheegayaa kitaabkii magaciisa. Waxaan ku magacaabay buu sheekhu yidhi Tuxfat Alatfaal. Tuxfadu waa hadiyadda weeye, atuxfa waa hadiyadda weeye. Marka waa hadiyad aan u hadiyeynayo carruurta. Halkan sheekhu wuxuu u jeedaa sida markaasi Nuuruddiin Addabaacba uu tilmaamayo, hadda alatfaal wuxuu u jeedaa aladiina lam yabluguu darajata alkamaali fi hada alfanni. Hadda yaryarka ooma jeedo ee wuxuu u jeedaa kuwa aan gaarin darajat alkamaal fannigan cilmu tajwiidka, qofka aan ka gaarin meel sare, kuwaasaan u jeedaa. Atfaal kuwaasaan u jeedaa ee hadda ogama jeedo carruurta yaryarka, hadda ogama jeedo. Ayib, waxaan ka soo naqlinayaa yani markaasi kitaabkani sheekhaygii ahaa Almihi, sheekha yani sheekha uu ka soo naqlinayo, yani sheekhiisa waxaa la yidhaahdaa Nuuruddiin Cali ibnu Cumar ibnu Xamed ibnu Naaji ibnu Finiish. Nuuruddiin Cali ibnu Cumar ibnu Xamed ibnu Naaji ibnu Finiish baa la yidhaahdaa. Almihiiduna waa balda, sheekha magaaladiisii weeye oo Miihi ayaa la odhan jiray. Hada yaada ka dambaysana waa yaa nisbadii weeye oo magaalada sheekh loo nisbaynaye weeye, waana Masar bay ku taallaa, Masar bay ku taallaa. Sheekhiisuna wuxuu dhashay 1139-kii ayuu dhashay.
1139-kii hijriga ayuu dhashay, wuxuuna dhintay 1200 iyo markaasi afartii, 1204-tii ayuu dhintay. Mudaris buuna ahaa oo dadka ayuu bari jiray, yani qiraa'aadka iyo cilmiga tajwiidka ayuu dadka bari jiray. Marka naadimkuna wuxuu ka mid yahay ardadii sheekhaas. Marka sheekheenaan ka soo naqlinayaa buu sheekhu leeyahay. Sheekhii markuu sheegayey wuxuu ku sifeeyey dilkamaali, sheekhii kamaalku saaxiibka ahaa. Halkaa marka culimadu waa mulaaxadeeyeen oo Ibraahim Assurayxi Abu Cabdiraxmaan Alyamani isagu wuxuu odhanaya hada min alguluw fi alashkhaas, kamaal kii dhammayska tirnaa. Wuxuu sheekhu yidhi markaasi sharxiisa Fatxu Diljalaal fi sharxi Tuxfat Alatfaal, waa guluwi ashkhaasta, guluwi lagu samaynayo, yani xadka la dhaafinayo. Wa hada min aahaari tasawuf, waana raadkii tasawufka baa ka muuqanaya. Waayo suufiyada waxaa lagu yaqaanaa yani inay culimmadooda xadka dhaafiyaan oo axyaanan qaarkood ay siiyaan sheekhoodii yani sifaat aluluhiya ay siiyaan. Ayib, kadib wuxuu yihi falaa axada yablugu darajata alkamaali ila Allahu tacaala, cid kamaal gaari karta ma ay jirto alla mooyaane. Marka hadalkaasi hadal markaa saxa maahan dilkamaal uu ku sheegay, yani saasay markaa culimmadu yani u tambihiyeen. Sheekhu marka wuxu yihi raximah allahu tacaala, samaytu waxaan ku magacaabay nadmigan, waxaan ku magacaabay bituxfati alatfaali, carruurta tuxfadoodii iyo hadiyadoodii ayaan ku magacaabay. Can shaykhina anqulu waxaan ka soo naqlinayaa yani kitaabkan tuxfatu atfaalka ah, can shaykhinaa sheekhayagii baan ka soo naqlinayaa, sheekhii almihiyi, almihiyi loo nisbeeyey magaalada Miihi la yidhaahdo, Almiihi magaalada la yidhaahdo sheekha loo nisbaynayo, sheekhii dilkamaali kamaalka u saaxiibka ahaa. Arjuu bihi an yanfaca aطulaaba wاlajra walqabuula walhawaaba. Arjuu waxaan rajaynayaa bihi ay bi hada nadmi, nadmigan, an yanfaca alla inuu ku anfaco aulaaba ardayda, alla inuu ku anfaco ardada ayaan rajaynayaa. Wاlajra waxaan kaloo rajaynayaa Ilahay inuu ajar iga siiyo, waalqabuula inuu iga aqbalana waan rajaynayaa, oo yani markaasi inuu iga aqbalo oo uu noqdo mid ilahay agtiisa laga aqbalay. Wahawaaba hawaabna alla markaasi waan ka rajaynaya inuu hawaab iyo ajar iga siiyo. Alajru wahawaab culamada qaar waxay leeyihin waa isku macne, culamada qaarna waxay leeyihiin yani farqi baa udhexeeya, sida saaxib Minat Almutacaalka uu sheegayo, oo wuxuu leeyahay ajrigana waa bimuqaabil alcamal, markuu qofku camal qabto waxa loogu bedelayo ayaa ajar la yidhaahdaa, sawaabkuna waa biduuni muqaabil. Marka labaduba inuu isyaan doonayaa, acmaasha aan qabanayo khayrka ana alla inuu ajar igu siiyo, tafadulan wa ixsaanan min cindihina inuu ajar iga siiyo ayaan alla ka rajaynayaa. Arjuu waxaan rajaynayaa bihi bi hada nadmi an yanfaca inuu alla anfaco, alle inuu ku anfaco aulaaba, ama arjuu waxaan rajaynaya an yanfaca alle inuu ku anfaco bihi bi hada nadmi, nadmigani aulaaba ardayda inuu ku anfacan alla ka rajaynaya. Wاlajra waxaan kaloo alla markaasi ka rajaynayaa ajar inuu iga siiyo, waalqabuula inuu markaa iga aqbalo oo mid ilahay agtiisa laga aqbalay oo lagu intifaaco inuu noqdo ayaan rajaynayaa. Wahawaaba yani hawaab iyo ajarna yani alla inuu igu siiyo sababkiisa ayaan markaasi rajaynaya. Waana muuqataa yani in laga aqbalay, maxaa yeeley suu kitaabku u intishaaray oo loogu intifaacay, dad badan loogu intifaaceen, yani markaasi waa calaama marka arrinkaa tusinaya. Wuxuu sheekhu leeyahy raximah llah axkaamu nuun asaakinati watanwiin, saasaa yani loo rajaynaya insha in laga aqbalay ayaa insha Allahu tacala loo rajaynaya.
Axkaamu nuun saakinati watanwiin, yani nuunta reeban iyo tanwiinta axkaamteedii, ay hada maxaluh, meeshii looga warramayo waa halka. Linnuuni in taskun walitanwiini arbacu axkaamin fakhud tabyiini. Wuxuu sheekhu leeyahay raximah llah, linuuni nuuntii waxaa u sugnaaday nuun saakina in tuskan haddii la sukuuniyo oo la reebo, nuunu saakin u jeeda yani, walitanwiini yani tanwiinta waxaa u sugnaaday arbacu axkaamin afar xugun. Fakhud qaado tabyiinii caddayntayda qaado, fakhud tabyiinii caddayntayda qaado aan ku caddaynayo. Halkan sheekh wuxuu ka bilaabaya raximah ullah maqsuudkiisii, waana baabka marka ugu horreeyey oo axkaam nuun saakina watanwiin ayuu markaasi cinwaan ooga dhigay ama cunwaan ooga dhigay. Nuunta reeban iyo tanwiintu waxay leeyihiin buu sheekhu yidhi yani markaasi afar xugun. Culimada qaarkood afarta xugum asagaa inoo soo wada, mid bay ka saareen oo labay isdhexgeliyeen oo saddex bay ka dhigeen, sida sheekha la yidhahdo Aljacbari. Yani iqlaabka xukunka loo yaqaano aliqlaab ayuu meesha ka saaray, oo wuxuu leeyahay wuxuu guda gelayaa iqlaabku ikhfaa wuu guda gelayaa. Axkaamta afarta uu inoo sheegi doonana waa idhaar iyo idqaam iyo alikhfaa iyo aliqlaab. Marka Jacbari asagu iqlaabkii iyo ikhfaagii ayuu mideeyey, agtiisu marka waa saddex weeyaan, oo alidhaaru walidqaamu walikhfaa. Laakiin sida mashhuurka oo culimadu yani ay mareen yani akar ahlicilmi waxaa weeyaan in la yidhaahdo waa afar: alidhaaru walidqaamu waliqlaabu walikhfaa, afartaas weeye. Marka kadib asaga inoo caddayn doona insha allahu tacaala. Linuuni nuuntii waxaa u sugnaaday in tuskan haddii la sukuuniyo nuuntii iyo weli tanwiini tanwiintii horaan usoo marnay tacriifkeeda, waxaa u sugnaaday arbacu axkaamin afar xugun. Ee fakhud qaado tabyiinii caddayntayda aan ku caddaynayo qaado, oo sheekhu asaga inoo caddaynaya. Faalawalu alidhaaru qabla axrufi lilxalqi sittun rutibat faltacrifi. Falawalu xukunka koobaad, ay falawalu min axkaami nuun asaakinati aw falawalu min alaxkaami alarbaca, yani markaas midka koobaad oo yani ka mida axkaamta nuun saakina watanwiin afarta xugum midka koobaad waxa weeye alidhaaru in la idhaariyo nuuntii iyo tanwiintii in la muujiyo weeye. Qabla axrufin waxaa la muujinayaa xuruuf horteedaa la muujinayaa, xuruuf markay ka hormaraan baa la muujinayaa, xuruuftaasoo lilxalqi mansuubatun lilxalqi, xalqiga loo nisbeeyey, xuruuftaasoo sittin lix ah, xuruuftaasoo rutibad la tartiibiyey. Ee faltacrif arrinkaa baro ama faltucraf arrinkaa hala barto. Halkan shekh wuxuu inoo sheegaya raximah llah axkaamtii nuun saakina watanwiin. Xukunka ugu horreeya waa alidhaar. Idhaarkuna xagga luqada marka la tacriifinayo waa albayaan, alidhaaru luqatan albayaan. Xagga isilaaxana idhaar waxaa la yidhahdaa ikhraaju kuli xarfin min makhrajihi min gayri gunnatin fi lmudhari. Ikhraaju kuli xarfin min makhrajihi min gayri gunnatin fi lmudhari waa in laga soo saaro xaraf kasta makhrajkiisa iyo makaankiisa asagoon la qunaynin. Qunna waxay tahay asagaa inoo soo wada sheekhu raximah llah, yani midka markaa la idhaarinayo Isagoo marka la qunaynayn, saasaa marka lagu tacriifinaya, sidaas ayaa lagu tacriifinaya. Falawalu midka koobaad min alaxkaami alarbaca, ay min alarbacati, midka koobaad alidhaaru ay lahumaa cinda kuli alquraa, waxaa weeye in la idhaariyo nuuntii iyo tanwiintii quraada agtooda dhammaantood in la idhaariyo weeye. Qabla axrufin, xuruuf markay ka hormaraan, nuuntii iyo tanwiintii markay xuruuf ka hormaraan, xuruufta asagaa inoo soo wada, xuruuftaasi hadday ka hormaraan nuuntii iyo tanwiintii waa la idhaarinayaa quraada dhammaantood agtooda. Ayib, qabla axrufin, ama in la yidhaahdo yani falawalu idhaaru, falawalu yani markaasi falawalu min alarbaca alidhaaru weeye. Wadalika idhaarkaasna qabla axrufin, xuruuf horteeda ayuu ahaanayaa oo ku sugnaanaya, xuruuftaasoo mansuubatin lilxalqi, xalqiga loo nisbeeyey oo xuruufulxalqi baa loo yaqaanaa. Xuruuftan sheekhu inoo soo wado xuruufulxalqi baa loo yaqaanaa, sababta loogu bixina waa arki doonaa insha allah. Xuruuftaasoo sittin lix ah oo in la hoos dhigo weeye si markaasi looga sifeeyo axrufkaas. Haddii la godo sittun la yidhahdo waxay noqonaysaa in loo soo qadaro mubtade oo wahiya sittun, waa lix weeye. Wahiya sittun, sittatun bay ahayd, laakiin lidaruurati nadmi ayuu taadii u xadfay, sittatun bay ahayd. Marka haddii la hoos dhigo saasay noqonaysaa xuruuftaasoo sittin lix ah, xuruuftaasoo rutibad la tartiibiyey. Yaa tartiibiyey? Naadimkaa tartiibiyey, ay ratabaha naadimu calaa xasabi makhrajiha, makhrajkeeda iyo say meesha ka soo baxayso marka loo eego waa murataba, waa murataba. Sheekha inoo soo wada beytka soo socda ayuu inoogu sheegi doonaa. Ee faltacrifi ama faltucraf, yani ay faltuclam hadihi alxuruufu biaxkaamiha, ha la barto, waa haddii majhuul laga dhigo weeye. Faltuclam hadihi alxuruuf biaxkaamiha, ha la barto. Ama faltacrif baro ayuha aalib wa ayuha almuriid, ilaa asagaana soo yidhi yani wabacdu hada nadmu lilmuriidi, muriidkan waa aalibkii weeye. Marka faltacrif ayuha aalib, aaliba waxaad barataa yani markaasi xuruuftaa baro iyo axkaamta ay leeyihiin. Ayib, hamzun fahaaun uma caynun xaau muhmalataani uma gaynun khaau. Hamzun wa hiya xuruuftu hamzun hamze weeye, hamzun fahaa waa hamze iyo ha weeye, uma caynun xaaun waa cayn iyo xaa, caynkaa iyo xaadaasoo muhmalataani aan dhibco lahayn oo dhibcihii laga reebay. Uma haynun khaaun waxaa ku xiga hayn iyo khaa baa ku xiga, lixdaa xaraf weeye. Marka waxay noqonaysaa nuunu saakina iyo tanwiintu, nuunu saakina iyo atanwiin hadday ka hormaraan xuruuftan lixda ah, xukunka la siinayo waa alidhaar, oo markaas in la caddeeyo ah, nuunkiina la muujiyo iyo tanwiintii, yani xuruuftan lixda ah iyo nuunkii iyo tanwiintii in la kala muujiyo oo la kala caddeeyo. Leanna waa soo marnay kalimatu idhaar albayaan inay tahay, xaraf kastaba in markaasi mawdiciisii laga soo saaro weeye. Ayib, su-aashu marka waxay tahay xukunkan maxaa loo siiyey oo xuruuftan lixda ah, hamze iyo haa, cayn iyo xaa, hayn iyo khaa, marka nuunu saakina iyo tanwiin markay la kulmaan maxaa loo idhaariyey oo xuruuftan yani loo muujiyey? Nuuntii iyo tanwiintii maxaa loo muujiyey? Waxay culimmadu tilmaameen inay sababtu tahay makhrajkoodaa kala fog, oo xuruuftan lixda ah yacni labada ugu horreeya oo hamzadii ha'da ah waxay ka soo baxaan aqsa alxalqi, saan ku arki doonna insha allah makhaarij alxuruuf kitaabka dambe. Labada ku xiga waxay ka soo baxaan waa caynka iyo xa'da weeyaane, Wasatulxalqi bay ka soo baxaan, mawdicay ka soo baxaan waa wasatulxalqi. Haynka iyo kha'duna waxay ka soo baxaan yani markaasi adna alxalqi, xalqiga meesha ugu sokaysay ka soo baxaan. Ayib, nuunta iyo markaasi tanwiintuna yani makhrajkoodu waxa weeyaan arafu lisaan, carabka arafkiisa weeye. Marka aad bay u kala fog yihiin, yani xuruuf ka soo baxaysa xalqiga iyo xuruuf ka soo baxaysa arafka aad bay u kala fog yihiin. Mar hadday kala fog yihiin, yani waxay xukumku marka wuxuu keensanayaa in markaa mid kastaba sidiisi loogu dhawaaqo oo makhrajkiisi uu lahaa laga soo saaro, sida markaasi yani marka uu sheegay Abu Camr Addani kitaabkiisa la yidhaahdo Altaxdiid fi alitqaani waltajwiid. Yani sababka keensanaya in la idhaariyo waa sababkaas weeye. Ayib, 60 xaraf xuruuf alxalqina waa la yidhaahdaa, xuruuf alidhaarna waa la yidhaahdaa. Xuruuf alxalqi waxaa loo leeyahay xalqiga iyo dhuuntay ka soo baxaan, oo aqsa alxalqi iyo wasat alxalqi iyo adna alxalqi, labalabay ula socdaan. Labada hore waa yani xalqiga meesha ugu fog bay ka soo baxayaan, yani labada ku xigtana caynka iyo xaaduna wastkay ka soo baxayaan, labada ka dambaysana waxay ka soo baxayaan adna alxalqi. Marka xuruufulxalqi haddaad maqasho waa iyaga weeye. Waxaana xuruuf xalqi loo leeyahay xalqiga iyo waa makhrajkooda weeye, meesha ka soo baxaan weeye. Xuruufulidhaarna waxaa loogu bixiyey waa xukumka ay qaadanayaan. Marka midna makhrajkoodu ku saabsan yahay iyo meesha ka soo baxayaan, midna wuxuu ku saabsan yahay xukumka ay leeyihiin, oo markay xuruuftan nuunu saakina watanwiin la kulmaan in la muujiyo, in la muujiyo waa xukunkoodii weeye. Marka isweydiinaha odhan, marna waxaa la leeyahay xuruuf alxalqi, marna waxaa la leeyahay xuruuf alidhaar, yani sidee markaa laisugu keenaya? Ayib, xuruuftaas xuruuf xalqiga loo yaqaano nuunu saakina markay la kulanto mar kelmad bay wada gelayaan, marna laba kelmadood bay ayay kala gelayaan. 60 xaraf nuuntu markay la kulanto mar nuuntii iyo tanwiintii, nuuntii iyo xuruuftan lixda ah isku kelmad bay gelayaan, nuunu saakina iyo xuruuftan xukumka idhaarka waa la siinayaa. Marna laba kelmadood bay kala gelayaan, oo nuuntuna yani markaasi waa kelmad, aan xuruuftana kelmad kala gelayaan. Laakiin tanwiintu ayadu nuunu saakina tanwiintu markay xuruuftan la kulanto lixda ah, yani suurtagal maahan inay la kulanto oo yani hal kelmad ay wada galaan, ma suurtoobayso fii jamiici alaxwaal. Yani tanwiintuna waxay gelaysaa yani aakhiru kalima, yani xuruuftanna kelmad kale gelayaan. Haddii aan tusaalayno maalan hamzadii oo kale, oo markaas nuunu saakina iyo hamzo oo kulmay, misaalkeeda wuxuu noqonayaa yanawna. Yanawna, yan waa nuunkii oo reeban, waa nuunkii oo reeban. Ayib, hamza ka dambaysa marka waa in la muujiyo. Ilaa idhaarku muxuu ahaa? Ikhraaju kuli xarfin min makhrajihi min gayri gunna. Yanawna. Haadii oo la kulantay nuunu saakina, marka kelmaddaasi yanawna nuunkii iyo hamzadii waa isku kelma waaxida bay wada galeen. Haadii oo ayadna isku kelmad ay galeen waxay noqonaysaa minhum. Minhum, min waa nuunu saakina, humna waa haadi, minhum. Caynkii oo nuunu saakina la kulmay wuxuu noqonayaa ancamta. An nuunka waa la muujiyey, camta, ancamta calayhim. Xaadii oo nuunu saakina la kulantay waxay noqonaysaa tanxituuna. Tan nuunka waa in la muujiyaa, tanxituuna. Haynkii oo la kulmay nuunu saakina fii kalimatin waaxida Wuxuu noqonayaa fasayungiduuna, fasayun yun, nuunka waa la muujinaya. Khaadii oo la kulantay yani markaas nuunu saakina waxay noqonaysaa wlmunkhaniqa, wlmunkhaniqa. Waa iyagii oo markaasi fii kelimatin waaxida ay dhaceen. Fii kelimatayn, fii kelimatayn waxay noqonayaan man aamana, man aamana. Mantu waa kelmad, aamanana waa kelmad kale. Man aamana. Min haad waa nuun saakina oo ha ka dambayso. Min haad, nuunu saakinoo caynuu ka dambeeyo. Min camal, min camalin. Nuunu saakin waxaa ay ka dambayso waa min xakiim. Nuunu saakina oo hayn uu ka dambeeyo waa min hillin. Iyadoo kha ay daba dhacday waxay noqonaysaa wa min khizy. Marka dhammaan waa la muujinayaa amhiladaa dhammaantoodna nuunu saakina iyo tanwiintii laba kelmadood bay ku jiraan, laba kelmadood bay kala galeen. Tanwiintii iyo markaa xuruuftan oo kulmay ayagu waxaan nidhi laazim waxaa inay laba kelmadood kala galaan, laba kelmadood inay kala galaan ayaa laazim ah. Dayib, wuxuu noqonayaa misaalka tanwiin ay hamze ka dambayso kullun aamana. Kullun waa tanwiintii, aamana. Marka kullunna waa kelmad, aamanana waa kelmad. Kullun aamana. Haadii oo tanwiin daba dhacday fii kelimatayni jurufin haar, jurufin haar. Dayib, iyadoo markaasi hamzadii tanwiintii oo cayn uu daba dhacay xaqiiqun calaa, xaqiiqun calaa, xaqiiqun waa la muujinaya. Xaadii oo daba dhacday tanwiintii caliimun xakiim, caliimun xakiim. Hoynkii oo daba dhacay yani tanwiintii cafuwan gafuura. Khaadii oo daba dhacday hamze tanwiintii yowmaidin khaashica. Marka xuruuftaasi lixdaa markay la kulmaan nuun reeban, nuun reeban iyo tanwiin, xukunkoodu waxaa weeye in la idhaariyo oo la kala caddeeyo nuuntii iyo xaraf ka dambeeyey, tanwiintii iyo xarafkii ka dambeeyey. Intaas waa amhilo, laakiin qur-aanka wax badan baad ku arkaysaa, qur-aanka wax fara badan baad ku arkaysaa. Marka nin kasta wuxuu isku dayayaa bal 10 misaal inuu keeno, arday kasta sagiiran aw kabiiran, 10 misaal, yani hamzadii ama min laba laba misaal, yani hamzadii oo nuun uu ka horeeyo, yani haadii oo nuun uu ka horeeyo, yani lixdan xaraf oo nuun daba dhacay iyo tanwiintii oo lixdan daba dhacda, yani ay ka dambayso. Qur-aanka waa ka buuxaa. Marka nin kastaba laba misaal ayuu keenayaa insha Allah, waana la weydiin doonaa. Halkaa inoo joogo, waktiga waa dhammaaday. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.